Qof kastoo ii hadiyeeya isku haw noloshayda hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo. Qof kastoo ii hadiyeeya noloshayda hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo.
isku haw
Inta jecel horayntayda una heelan guushayda ila taagan garabkayga
kuma hilmaamayo.
Inta jecel
Soo dhawaada walaale, sii share garee.
Heelan guushayda ila taagan garabkayga dayal kuma hilmaamayo.
Hanka hoos u dhigi maayo, habarlay
Igu kari maayo,
hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Hanka hoos
Hoos u dhigi maayo, habarlaygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi. Soo dhawaada walaalayaal, in adeer Maxamed Cabsi waa ku salaamay. Sii share garee, soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijkeenaan guda galayna.
Walbo hunjuubaysa farxad iyo dhibtaan haysto ima huro
Sii share garee walaal, soo dhawaada.
Cid walbo hunjuubaysa farxad iyo dhibtaan haysto
Soo dhawaada walaal, sii share garee.
Mana dayo abeertooda. Aniguna xid ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan hiigsanayaaye lay hoosaasi kari maayo.
Waa ku salaamay naadir.
Aniguna xid ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan hiigsanayaaye lay hoosaasi kari maayo.
Soo dhawaada walaala, waan iska bilaabanaya. Hanka hoos u dhigi maayo, igu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waan salaamaya. Waa Nabadid TV. Walaalayaal, saad iga barateen, waxaad iga barateen mar waliba inaan kusoo galo shaashada dhinaca dambe iyo wax waliba, maadaama aan markan waqti u waayey alaabtaydiina walaalayaal, sidaan nii sheegay aan soo iloobay, dhib male, insha Allah marka dambean soo qaadan doonaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Nabadid TV. Sidai caadadu ahayd, buugga aqooyaan Maxamed Cawaale waxaa ka dalbatiin Amazonka. Walaalayaal, waan naga codsanaya, buuggan waxaan ku caawin doonaa dadkeena dhibaataysan ee lagu xasuuqay dowladda Itoobiya xasuuqday, ee ku xasuuqday Cundhufo, Cadeytu, Garmulug iyo Qarbaciise ilaamaaya iminka iyo wada dhulballaarsi. Markii horaan uga digaynay beesha Ogaadeen iyo dadka meesha degan, walaalahayo, arrintanun Ciise kuma ekaanayso, ininkana way nii soo socotaa. Maanta waa ininka arkaya dhulkii Ogaadeenkoo dhan dowladdii federaalka ay ku soo qaadeen dagaal cusub. Taa markaan ka tago walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo kale madrasadii, walaalayaal, inankii inaa isgarab taagtiin oo lacag u dirtiin oo la garab gashiin. Walaalayaal, madrasadaadeed wax badan ma hadhin. Gabadh quraatoon baa $100 u dirtay laba iminka walaalayaal, 2000 iyo waxaa hadhay 300 oo Canadiana. Marka walaalayaal, waxaan niga codsanayaa madrasadda inaad isgarab taagtiin ayaan niga codsanaya. Walaalayaal, dalka Jabuuti sidaan nii sheegayay waxaa la wadaa oo la promote garaynayaa xumaantii baa la promote garaynayaa, zinadii baa la promote garaynayaa, fusuqii baa la promote garaynayaa. Walaalayaal, annagu dad islaamaan nahay, dad muslimaan nahay. Walaalayaal, waxaan ni tusi doonaa taswiiro baryahan baraha bulshada dhex socday aad inakuna aragteen. Taswiiraha waxaa weeyaan gabadh yar oo Faransiiska ka imataa jirtay oo la xayeysiinayey oo la bubuuninayey oo nin bay isdireen, ninkiibaa maxkamad Faransiiska ku dhigay, iyaduna Jabuuti bay ka ashkatuunaysay, Jabuuti bay looyar qabsatay. Mar horaan gabadhaa nii sheegay, ani habla cawradaa ila dhashay, dumarka ma caayo, ma aflagaadeeyo. Ee waxaan nii sheegaya gabadha inay tahay habliha suuqa ku jira, tattoo bay leedahay, waana tusi doonaan, tattoo bay leedahay. Marka intay tageen ilmusha iyo whatever iyo taswiiro iska soo qaadqaadeen, taswiirada fusuq, ayagoo dhagaxdii amba jareerkii la joogay, maxaan idhahaa, ninkii la odhanayay Tommy Tanyaro ee ninta Ismaaciil Cumar Gelle xaaraanta ku haystay. Gabadha kale aqoon saa usii badan uma leeyihi, ee Facebook igu jirtaa, waxaan iyada ka garanay ma jiro. Ee waxa cajiiba bahasha qoomaluudkay sidato waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal walaalaha, taswiirahan ani tuso. Gabadhan waa gabadhii TV-ga laga xayeysiinayey.
Idil maxay bulaala lahaa, tattoo bay leedahay. Waa fusuqiyo la xayeysiina. Kana waa jareer addoona, gabadhanna waa gabadh calanka qoomaluudka sidata. Iyada aniga aqoon saa usii badan uma leeyihi aan kaga hadlo. Inay Facebook igu jirto waan arkaa, inay naa khaniisada tahay dee anu ma garan karayo, Ilaahayna lama hortegi karayo, ma caddayn karayo inay khaniisad tahay, maadaama inaan Maraykanka igu soo dhaweeyey la socotay, inaan Maraykanka igu soo dhaweeyey la socoto, xariifa xariifay la socotay. Marka walaalayaal, iyada aqoon sidaa usii badan uma leeyihi, marka waxaan ka sheego iyaa iska yar. Markaan dhaafo walaalayaal, waa ka waa dalkii Jabuuti, waa dalkii Jabuuti, waa wax ceeba. Dal islaamaan nahay, dal Ilaahay ka baqayaan nahay, haddana waxaa la xayeysiinayaa qoomaloodnimadii, waxa xun oo dhan baa dalkeeni la promote garaynaya. Walaalayaal, wax aad iyo aad u nasiib daraa. Shalay madaxweynaha dalka Jabuuti wuxuu ogolaaday khaniisnimaduu ogolaaday, qoomaloodnimaduu ogolaaday, bir Rabadaan dhexdiisoo kheyr qaba ayuu ogolaaday. Walaalayaal, Ilaahay baa dalka Jabuuti rogayaan ka filaa. Walaalayaal, damiir xumada ineta waxaa la ydhaahaa dad xun nin xun baa u taliya. Dadkeenniyoo la qurquuracayo iyay dadkeennii Ciisaha jaad iyo tumashi iyo fusuq ku jiraan. Xoolehenniyoo la qaadayo Gabiilley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa la geynayo iyo iyaku dadkeennii isku kala jijawaabayaan, iyo dadkeennii iyaku isku kala jijawaabayaan oo iyakii iscaayayaan. Dalkeenniina waxa ka socda waa inaka arkaya meel kaste, meel kaste. Walaalayaal, waana nagala wareegay. Dal dadka deganayn baa nagala wareegay. U fiirsada, hablo yaroo idoora, hablo yaroo idoora meel kasta nagala wareegay iyo danaakiladii. Waxaan halkay ku dhacday? Tani waa geed beer, waa iyadii. Walaalayaal, wax aad iyo aad u nasiib daraa, aad iyo aad walaalayaal wax u nasiib daraa. Nacam, wax badan waa yaabaysiin haddii aan tuso. Walaalayaal, wax badan waad yaabaysiin. Waa dalkeennii iyaa la wareejiyey. Waa ninkii ogaa airportkii aani tusay, airportkii Jabuuti aani tusay, diyaaraddii DJ Zubeer baa la keenay. DJ Zubeer, Mo Faarax, freezonkii cusuba Mo Faarax ayaa looga dhigay ambassadeur halkii looga dhigi lahaa Axmed Saalax. Waa kan ninkii dalkeenna adduunka baray, ninkii dalkeenna adduunka baray, Axmed Saalax. Walaalayaal, maxay ku dhacday waxaayoo dhan? Inanka Ismaaciil Cumar Geelle dadkii dalka laga saaray. Kani 35 milyan reer Jabuuti maaha, waraaqada reer Jabuutiya ma haysto. Kani dalka Jabuuti buu kusoo noqnoqdaa, hameen iyo dharaar buu dadka Jabuuti kusoo noqnoqdaa. Walaalayaal, meel kaste, meel kastaad arkaysiin, meel kaste, meel kasta iyakii baa la dhigay, meel kaste iyakii baa la dhigay. Dalkeennii baa fusuqnimo ka wadaan, xumaan ka wadaan. Halkaaba hameen iyo dharaarna na soo caayaya oo Ciisihii la soo caayaya. Bal Ciisahana doqonnimadooda, doqonnimadooda iyo fulanimadooda waad ka yaabs. Tubaana tusi doonaa, bal waxay ku sheekeynaysaa eeg. Tubaana tusi doonaa. Awtii fool xumayd. Eeg tani, tanii la dhegeysta.
Ciise Weyne ku hadlaya.
Afka Ciise Weyne ku hadlaya.
Ciise Weyne, beesha Awdal, waxaan leenahay annaga ninkaa nama matalo, ninkaa Nabadiid nama matalo. Anu ma rabo qabiilkayga Ciise Weyne la ahaayo. Qofka afkiisa kusoo hadal qaadana waxaan jeclahay 30-ka inaan kulmo. Sidaa anu u nacbayo qabiilkayga in la caayo ayaan u necab yahay anu qabiilkayga inaan caayo. Fiiri, Nabadiid kowna nii maaha, labana nii maaha, saddexna nii maaha. Wuxuu qabiilka madaragtay Awdal ku dheriyo. Inkastuu yidhi reer Macuy bay ii yihiin yidhi, haddana Ilaahay baa ii garanaya. I don't know. Ma fahamtay?
Sida hableenna yar saabay doqmo u yihiin gebigoogaba. Wallaahi bilaahi walaalayaal, anu markaan ilaahay generationkeenu waa generation liita oo doqmaha. Intay halkaas soo fadhiiso, bal taasaa u foolxun. Ree Awdal, Awdal waa dhul Ciise, taariikh ma kala garanayso, waa dhul Ciise. Weli walaalayaal maad aragteen Ciiso? Weli maad aragteen intaa baraha bulshada ku jirteen gabadh Isaaq dhalay amba may gabadh Isaaqoo Ciise dhaleen amba naagada Bursiyo Ciise dhaleen intay dhinaca soo fadhiisatay oo tiri, "Ciisow, qolooyinkan Gadabuursiga iyo Isaaqe nacaaye annaka nama matalaan"? Weli maad aragteen?
Kuwaa dhashiin baa nicaaya, kuwaa dhashiin baa nicaaya. Marka ininku weydiisiinna waxay naga yidhahaan kuwa way waalan yihiinoo waa dépressif, kuwa waa dad waalanoo waa dépressif bay naga yidhahaan. Ininku ma waxaa awoodi kari weydeen Nabadiidu waalan yaho, waa dépressif? Waxaan iyay tahay? Qui es-tu? Who are you? Afka Ciise weynaan ku hadlayaa dadka Awdal. Waa wax wallahi generationkan waa wax saa wala doqmaa. Bal iminka TikTok u fiirso, mid idoora u soo galaya, nasabkoogu xataa caaya, nasabkooga saa iskaga wala joogaan, madax waaweyn. Walaalayaal, u fiirsada. Inaku maantoo dhan hadday nacaayaan ee waxay doonaan yidhaaheen, waxba nigama gelin. Iyaku boogay leeyihin. Anu haddii aan wax ka sheego, wax quraata ka sheego, walaalayaal, ilaamaay waalidaday bay wacayaan, aabbahay, edooyinkii bay wacayaan, because anigu keligood baan ka adagay raggooga iyo dumarkooga. Walaalayaal, wallahi been nima sheego, keligey baa ka adag raggooga iyo dumarkooga, hadday TikTok noqoto iyo hadday Facebook noqoto, because iyaku boogay leeyihiin, waa blessé. Ciisuhu maaha dad blessé, mee doqmaha nugu badan generationkayga iyo kuwa naga sii yaryaraa. Anigu transeerki markaana kuwa naga sii yar doqmaha ku badan. Waatanoo kale iska coona wasa Ciise weyne afkoogii baan anigu ku hadlayaa, dadka Awdal annaka nama matala. Waa dadka noocaya. Naagna waxay ku soo hadlaysay cisho hore, Khadar Habeeso u baxaysay, Khadar Habeeso. Dadkeenu waa dad saa, walaalayaal, iskaga bahdilan. Dadkeenu, walaalayaal, dad saa iskaga bahdilan. Wax aad iyo aad u nasiib daraa, aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib daraa. Dadkeenu waa dadka noocaya, wallahi alcadiim. Maxaan u samayn karaynaa? Qu'est-ce qu'on peut faire? Waxba uma samayn karayno. Waxaan u samayn karayno, walaalayaal, ayaa iska yar. Waxaan u samayn karayno ayaa iska yar. Wallahi billahi, waa cajiib, waa cajiib. Waa dad wala noocay. Marka walaalahay, waxaan farayaa dalkeennina saa buu yahay, fusuqi, wax mucaarada ma jiro, wax mucaarada ma jiro, wax run sheegaya ma jiro. Qof waliba oo baqaya, waxay ka baqayaan anu ma garanay. I don't know waxay ka baqaysiin. Annagii aqooniyaan Maxamed Cawaal hameen iyo dharaar baa wax nii sheegana. War walaalahayo, dowlad ku meel gaadhaan samaynay. SDS baa naga daba qaadatay dowladdii ku meel gaadhka iyo kuwii islaanta Canfarta ugu aqli badan ay ku ciyaaraysay. Kadib tii way baabaaday. Iminka, walaalayaal, waxaan ku rajo weynahay aan soo celin doonaa dowladdii ku meel gaadhka. Dowladdii ku meel gaadhkan, walaalayaal, soo celinaynaa ee na soo garab joogsada oo na garab gala. Dadkeenna inaan badbaadinaan rabnaa, haddii ay Jabuuti noqoto, haddii ay Itoobiya noqoto, haddii ay Seylac Lughaya State of Somalia noqoto. Walaalayaal, dadkanaad arkaysiin ee dhalinyarta reer Jabuuti waa dad laga badiyey, mentalement baa laga badiyey, mentalement dad laga badiyey weejaan. Waa dad dadkii minority-ga ay domin garaynayaan, dadka minority-ga dalka Jabuuti daday domin garaynayaan weejaan, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa na soo garab joogsada. Hadal badan dan baa dhaama. Dalkeeni haddeed wuxuu noqday dal fusuq iyo zino, dal la xayeysiinayo oo la promote garaynayo qoomoluudka, khaniisnimada oo la promote garaynayo. Dal waxaan noqonay la promote garaynayo, walaalayaal, wixii xun oo dhan. Beritolena waxaa mulki doonteen filmaanta wasakhda ee anshaxumada ayaa dalka Jabuuti laga soo gelin. Beritola mulki doonteen, walaalayaal, filimaanta anshaxumada ee zinada iyo fusuqyaasha ayaad malqi doontiin. Jabuuti ayaa laga soo duubay, wayna soo gaari doontaa sida u socoto. Dalkii dhagax baa la keenay, caddaankiioo kusoo badanayo AIDS leh. Marka walaalayaal, haddii aan maanta dadkeenna gaari weyno, aan garab joogsan weyno, aan dhexda u xidhan weyno, walaalahayow, dalkeennu baaba'aya. Waa wallaahi wabilaahi, dalkeennu baaba'aya. Marka walaalayaal, hadal badan dan baa dhaanta. Meel kasta ajnabi iyo cusbayaan baa la dhigay. Marka walaalahayow, mar dhow waan ku dhawaaqi doonaa haddana dowladdii kumeelgaadhka mar hore ku dhawaaqnay. Marka insha Allah waxaan naga codsanayaa, walaalayaal, na soo garab gala, na soo garab joogsada, walaalayaal. TikToka livena waxaan kasoo galaa lundi, mardi, mercredi, saddexdaa cisho: Monday, Tuesday, Wednesday, Isniin, Salaasa, Arbaca, saddexdaa cishaan, walaalayaal, kasoo galaa. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanayaa waana ku Doonaa hadday TikToka noqoto, hadday dhinaca noqoto, qurbaana waan iman doonaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Marka walaalahayona soo garab joogsada, walaalahayona soo garab joogsada. Tani yaree doqonta, doqonnimada iska dhaaf. Qofku markuu afka kuu dhigto, afka lagu taagaa. Aflacay aflac ayuu leeyahay. Inta oo dhan bay Ciisaa ku caayaan ee waxay doonaan yidhaahiin. Markay ka tira maxay noo caayaan, way waalan yihiin, waa depressive. Inakuna waa keligeen iyaga wala cabaadaa. Nabadiid waa nin xun, Nabadiid waa nin xun, maba caaya baan wax run ma ka sheegaa. Inakuna waxa ka tiraan waa depressive, uu waalan yahay. Intaa mana dhibaysa, waa depressive, uu waalan yahay. Sida taa doqontaa ma arkaysin iyagoo dhinaca soo fadhiistoo leh annaka dadka nama matalaan. Marka Ciisow, doqonnimada ka kaca, doqonnimada walaalayaal ka kaca, hurdada ka kaca walaalayaal, hurdada ka kaca. Marka insha Allah walaalayaal, hadal badan danbaan dhaama. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Insha Allah waxaan noo ballama barnaamijkayga inaan kasoo galo hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahay yidhaaho, maxaa yidhi laandiida maarjida mekardiida Facebooka waqtigan oo kale. Walaalayaal, waxaan iga codsanaya oo kusoo celcelinaya madrasadii inaad caawisiin, madrasadda inaad caawisiin, gabadhii Araweelan aad ka dalbatiin alaabaha buugga aqooyaan Maxamed Cawaalena walaalayaal aad dalbatiin. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Insha Allah inoo TikToka. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal.